Raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay Rabb caalamiin ina soo socodkii aan ka soo bilownay magaalada Hargeysa ilaa halkaa intaan soo gaadhaynay, waftigii aan hoggaaminayey, Ilaahay nabadgelyo nagu keenay magaalada Boorama. Ilaahay baan u mahad celinaynaa marka hore. Marka labaad, waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa dhammaan taageerayaashayda ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan magaalo madaxda, oo ay ugu horreeyaan suldaankayga iyo uqaasha reerka ama uqaasha gobolka Awdal oo dhan, iyo waxgaradka iyo garabka toosinta iyo cadaaladda ee aanu guddoomiyaha u ahay. Runtii waxay tani farriin cad u tahay oo ay farriin u diraysaa hiiliska iyo hiiliska aad ila garab taagantihiin mar kasta aad ila garab joogtaan. Walaalayaal, maanta waa maalin qiimo leh, maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin ka duwan maalmihii hore aanu ku kurmi jiray baraha nuucan oo kalaa, way ka duwan tahay. Waxaad og tihiin, walaalayaal, xisbigii Waddani ee ka soo baxay ururada aynu ka soo saarnay ee cududiinna iyo awooddiinna iyo dhaqaalihiinna iyo juhdigiinna aad ku soo saarteen, maanta waxaa dul hoganaya bar madow baa dul hoganaysa. Bartaa madowna waxaan u bixiyey waxa ku soo biiray dad aanan u haybahayn, waxa ku soo biiray dad aan lexejeclo u lahayn, waxa ku soo biiray dad aanan ugu yeedhay hadhaagii udubaan ugu yeedhay baa ku soo biiray kaas. Walaalayaal, waxaad isweydiinaysaan, su'aal baad isweydiinaysaan. Su'aashaasi waxa weeye: talow xaggay wafdigan guddoomiyuhu hoggaaminayo ee wafdigan ballaadhada qiimaha leh ee xubnaha sare iskugu jira ee garabka toosinta iyo cadaaladdu halkee bay u socdaan? Dalka waxaa ka jira saddex xisbi qaran oo ay runi waad og tihiin, xisbi qaran oo kale oo afraad ma jiro. Waxaad isweydiinaysaan xaggay u socdaan, maxay yeeli doonaan? Walaalayaal, waxaad og tihiin talada waynu wada leenahay, waynu wada tashanaynaa, talaynu wada yeelanaynaa. Waxaynu isweydiinaynaa halka masayrkiinna iyo masayrkayaga inteennuba aynu ku aamini doonno. Inagoo garba ishaysana ayaynu caddayn doonnaa halkaynu u soconno, halkaynu ku hagayno siyaasaddeenna dambe. Walaalayaal, talaynu wada leenahay, waynu wada tashanaynaa. Inagoo wada tashanayna oo taladeenna midaysan tahay ayaynu halkaynu masayrkeenna ku aaminayno aynu tegi doonnaa. Walaalayaal, Somaliland waa dal dimuqraadiya, waa dal madax bannaan. Aniga siyaasaddaydu waxay ku dhammaataa, waxayna ka bilaabantaa Somaliland bay ayay ku bilaabantaa, Somalilandna way ku dhammaataa. Aniga meel kale laygama maamulayo, meel kalena uma socdo. Walaalayaal, qarannimada Somaliland waa muqadis, gooni iskutaagga Somaliland waa muqadis. Waxay danteennu ku jirtaa midnimada iyo qarannimada Somaliland bay danteennu ku jirtaa. Ciddii wax kale wadda way soo bixi doontaa, laakiin anu masayrkayga siyaasadeed iyo masayrkaan ininka wakiilka inigaga ahayba waxaan ku aaminayaa oo aan ka midaysannahay waa midnimada Somaliland, waa midnimada Somaliland. Waxaan midnimada Somaliland ahayn, waxaan midnimada Somaliland ahayn agteenna waxba kama noqonayo, agteenna ma taallo. Taasaynu ka midaysannahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa qarannimada Somaliland guul baynu gaari doonnaa. Intii horey soo socotay iyo inta dambana inoo hadhayna, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu guulaysan doonno. Walaalayaal, bacad baad joogteen ilaa maanta, aad baan ugu faraxsanahay soo dhowayntiinna, lama qiyaasi karo. Farriin cad bay u tahay guddoomiyihii Cabdiraxmaan, farriin cad bay walaalayaal u tahay. Waan ku dhaartay maalintii aan ka soo baxaya madasha, waan dhaartay, waxaan ku dhaartay Booramay waa inoo Booramiyo Waddani. Cududiinnaan ku kalsoonaa, cududiinnaan ku kalsoonaa, cududiinnaan ku kalsoonaa. Waxaan ku kalsoonahay, waxaan ku kalsoonahay garabtaaggiinna.
Waxaan ku kalsoonahay lixda gobol ee Somaliland. Walaalayaal, walaalayaal, lixda gobol ee Somaliland, walaalayaal, lixda gobol ee Somaliland, waad arkayseen taageeradii la iga muujiyey gobolka Awdal. Waa halkii aan ka aasaasay Waddani, waa halkii calankiisa aan keenay, waa halkiisa golaha deegaanka majority aan ka soo saarnay, waa halkii 1000-ka qofa majority-ga aan ka soo saarnay. Waxaan ugu faanayey cududiina ahayd, laakiin lixda gobol ee Somaliland taageerada layga muujiyey, Ceerigaabo waad la socotiin, taageerada Berbera waad la socotiin, taageerada Hargeysa waad la socotiin, taageerada Ceerigaabo waad la socotiin, taageerada Gebile waad la socotaan, lixda gobol Laascaanood waad la socotaan, Burco waad la socotaan. Lixda gobolba cudud baynu ku leenahay. Laakiin dadka qalad u qaadanaya dhaarta Awdal aan ku dhaartay, wataa maanta ee marag haynii ahaato, been la sheegi maayo. Walaalayaal, anuu makarafoonka uma qaadan. Anuu makarafoonka, walaalayaal, cidceed baa taageerada waa soo gebagabanaya. Anuu makarafoonka maanta uma qaadan inaan dadka wax ka sheego. Anuu makarafoonka uma qaadanin, anuu makarafoonka uma qaadanin inaan dad wax ka sheego. Waxaan idiin sheegayaa, haba yaraatee waxay.